Waxaan u malaynayaa inta wifti oo socotay sida idinkii loo seen dhowey iyo sharafta maanta meesha intaa lii wejigii ladiin haaya, meel oo qof kale oo loo haaya ma laha. Wixii isku waysiin kuraada Alungu waa nasiib iyo calaf. Midda labaad, anoo dumarkii reer Alungu codkooda ku hadlaaya, qof u qabta gabdhaha noloshooda soo saara inuu noo ahaado ninkaas MP-ga ah, oo hadduu Ilaahay nabad soo geliyey sida maanta aanahna si ka bedelan wejigeeda inuu noo yeela ayaan aad iyo aad ugu sii codsanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay 114-ta waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Maxamed Cabdikhayr noo soo geliye Lafey, noo soo geliye Xuseen Weytaan Mandheera, madaxweyneheena ka dhiga Qaras. Ilaahay taasaan ka baryayaa, ilana barya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jirta reer Alungu waa dad soo bixiyeen oon qabiil lahayn oo dantooda fahansan. Waxayna ballan qaadeen inaan loo baahnayn campaign iyo wakhti dhumis aan Alungu looga baahneen oo kuraadooda ay diyaar tahay. Marka shaqada aan kuu sheegay waxaa waaya sidii aan ku shaqayn lahaynay ama aan ku raadeenna aan ku ilaashan lahaynay dad kale unaan hadda ka bacdi ka shaqogelaynaa. Marka dadkan waa dad fiyow, waa dad ka cabaadeen madax xun. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda adigna MP soo gasha, aninaan councillor soo gala, Alungu wax badan baan ka bedeli doonaa, wax badan baa bedelmi doona. Nabadda, kalsooniye, wax qabashada, masaakiinta la caawinaya, gabdhaha agoomaha iyo maarata gabdhaha oo maarata aan dadka aan iskaafin karin, dadka naafada ee shaqayoonkaas baan ku ballanay. Annagana rag dhalinyar baan nahnay, wuxuu isu soo bixinay inaan xoolo bil'aadin boobna maaha, dad waxooda ay daaqeen baan nahnay.
Ninkaan aan galo aan ka soo bixinay oon dhahnay dadkaas badbaadina oo waa nin ragge, waa wiilkan Maxamed Cabdikhayr, Maxamed Cabdikhayr la yidhaah. Waa garaseen soo maaha? Waa welisha weytaan wiilka ugu ragsan. Labadooda hadday isqabsadaan, Lafey waa barwaaqoobi, Alungu waa barwaaqoobi, Dhamas waa barwaaqoobi, Kamorliba waa barwaaqoobi, meel walba waa barwaaqoobi, idinkana waa barwaaqoobaysiin. Ha iskhilaafina, hadal kalena ha dhegaysanina, gadaashada war kale ha dhegaysanina. Gafanihiinna, MP-giinna, councilkiinna isku soo xire. Councilna xisbi nimankan Jubilee ninka ku taagan waa ninkan, ninkaana soo dhisa. Maxaa la yidhahaa, Nuurdiin Ismaaciil Sheekh Nurow, ninkaana ha la soo dhisa. Codsi iga tahay, waa tala tiine, waa in toosinaynaa, waa in kaalmaynaynaa. Annaga Nairobi aan degannahay, idinkaa iskale dhulka, dhulkaasi gahalaabin aan laindhicin, wixiina ilaalsada. Salaamu calaykum.
Waftigan socda waxaa madax u ah oo hogaaminayay nin, laba nin oo la yidhaahdo Muxshmuwa Shacbaan Cali Isaaq iyo Muxshmuwa Maxamed Xuseen Macalim, Maxamed Cali Xuseen Qaras oo deputy governor ah ayaa hogaaminaya waftigan. Arrimo jira dartood ayay u baaqdeen maanta. Insha Allah 2 beri gudahood waa nala joogaan, meeshaan ay noogu imaan doonaan. Waxay yidhahdeen tolka noogu sii salaama, waa idinla joognaa, waa idinka daba imaanaynaa. Wax danta oo dan noo wada ah ayay soo dhammaystirayaan oo qabyo yara ahay. Labadaas beri ayay saas gaal ugu hareen, ayagana intaasaad ogaanaysaan.
Ilaahay maxaan ku rahaa noo soo geliyo dowladdan ay danteena ku jirtaa. Meelka waxbaa fiirinina, aqliga aan leenka xadin, maskaxda aan leenka dhuminin. Odayaal jeeb weyn oo maxaan ku rahaa Nairobi ku tashatay warkeeda inaad dhegaysiinayeen. Ninka hadda maxaan ku rahaa meeshaas fiirinayo biri meeshaanayd waxaa la keeni doonaa sida ninka walaalkeena sheegi doona. Nin walba inaan u sacbin waa laga fiican, nin kastaba inaan u sacbin ya oon hoos oran oon celo agtayga uga hortagno waa laga fiican. Ninka Allah ninkii danteena ku jirto ya walaal ninkaas maxaan ku rahaa gacantaan qabsan ya.